Xilliyadan dambe waxay ahaayeen dagaalada cirku kuwa ay dowladuhu mudnaanta siiyaan. Ciidamadaada cirka oo guulo degdega soo hoyana waxay noqdeen kuwo meesha ka saara in gebi ahaanba aad u baahato ciidamadaada lugta, maadaama diyaaradahaaga dagaalka oo horumarsan ay awood buuxda u leeyihiin inay burburiyaan saldhigyada weerarada lagaga soo qaadi karo ciidamadaada, taasuna ay noqoto mid guushaba ku siisa ciidamadaadu iyagoo aan gaarin goobihii loogu talagalay inay kula dagaalamaan ciidamada kasoo horjeeda. Xilliyadan dambena dowladda Shiinuhu ma ahayn tartankaa mid ka maqnayd, balse waxayba ahayd mid u muuqatay iyadu inay tahay tan gacanta sare leh. Barnaamijkeennan maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa sidaan maalinimadii shalayba idiin sheegay mid aynu ku qaadaa dhigno diyaaradda cusub ee jiilka lixaad ah ee ay dowladda Shiinuhu samaysatay ee lagu magacaabo J-36. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. 26-kii bishii 12aad 2024-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la arkay diyaaradan wax daba a lahayn oo dul heehaabaysa magaalada Chengdu ee gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha. Magaalada Chengdu ayaa waxay tahay halka ay ku taallo shirkadda Chengdu ee iyadu hormarisa diyaaradaha, waana shirkadda samaysay diyaaraddan J-36. Goor dambo isla maalintaasna waxay dadyo waddada magaalada marayay arkayeen baabuurta waaweyn oo wadda diyaarad ay iyagu markaa u maleeyeen inay tahay mid ka mida diyaaradihii hore dalka u oolaan jiray, balse diyaaradda la waday waxay ahayd diyaaradda J-36 qaybo ka mida oogadeeda. Dr Wang Hefang oo isagu ah madaxa ugu sarreeya naqshadaynta shirkadda Chengdu ayaa 2019-kii warbaahinta u sheegay dowladda Shiinuhu inay gacanta ku hayso barnaamij ay ku samaysanayso diyaarad jiilka lixaad ah. Waxa uu sheegay barnaamijkaasu inuu soo gebagaboobayo ka hor intaan la gaarin 2035-ka. Dowladda Shiinaha wasaaraddeeda gaashaandhiguna waxay barnaamijka meelmarintiisa ogolaatay 2 sannadood kadib xilligaa sanadkii 2021-kii. Xilligaa uu hadlay khabiirkaasu sanadka hore waa sanadkii 2018-kii. Shirkadda Chengdu waxay sheegtay inay gacanta ku hayso 8 qaab oo loo samayn karo diyaarad jiilka lixaad iyadu ah, balse bishii tobnaad 2021-kii ayay ahayd markii ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu ku qanacday diyaarad iyadu aan wax daba a lahayn. Diyaaraddaas ayay ku sheegeen ciidamada cirka dalka Shiinuhu inay tahay mid wax weyn ka beddelaysa gebi ahaanba dagaaladii cirka diyaaradaha jiilka shanaad. Bishii sagaalaad 2022-kiina taliyaha ugu sarreeya ciidamada ka dagaalama dibadda ee dalka Maraykanka, jenaraalka afar xidigoodka ee Mark D Kelly lagu magacaaba, waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay gacanta ku hayso barnaamij ay ku samaysanayso diyaarad jiilka lixaad ah. Waxaana uu u sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka in looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa uga jawaabaan. Waxa uu sheegay jenaraalkaasi dowladda Maraykanku inay lacaga ku bixiso mashaariic cilmi baaris oo wakhtigoodu aada u daba dheeraado, halka dowladda Shiinuhu ay kharash yar ku bixiso inay diyaarado iyo qalabyo dagaal horumariso iyadoo aan wax wakhtiya iyo dhaqaalo badani kaga bixin. Waxayse intii laga soo gaarayay 26-kii bishii 12aad ee sanadkii 2024-kii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu u sheegtay warbaahinaha kala duwan ee dalkaasoo iyagu kuwa ay dowladdu gacanta ku hayso inay qariyaan xogta diyaaraddan. Ugu dambeyn 22-kii bishii afraad 2025-ka ayay warbaahinta galbeed ee dalka Shiinuhu si rasmiya ula wadaagtay adduunka intiisa kale in diyaaradda bilaadabada ah lagu magacaabo J-36 ayna hormarisay shirkadda Chengdu. Diyaaraddan ayay ku sheegeen inay tahay mid loogu talagalay dagaaladeeda inay kasoo bilowdo dhulka iyo weliba maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Sidoo kale warbaahintaas waxay sheegtay inay jiraan cilmi baariso kale oo la xiriira sidii loo samayn lahaa qaabab kale oo diyaaraddan loogu dagaalami karo. Qaabka ay Shiineysku diyaaradoodan casriga u sameeyeen ayaa waxay tahay mid ka duwan qaababkii diyaaradaha jiilka shanaad loo samayn jiray. Diyaaradani ma laha wax daba ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay u naqshadeeyeen qaabab kale oo ka duwan sidii loo naqshadeyn jiray diyaaradihii jiilka shanaad marka ay noqoto garbaha, raadaarada iyo weliba qaababka korontada. Qaabkan dabala'aanta ayaa diyaaraddan ka dhigaya mid stealthy ah, sidoo kalena supersonic aada u dheeraysa ah. Diyaaraddani maadaama aanay daba lahayn ma aha mid ay u fududahay inay isrogrogto, balse waxaad halkaa ka dareemaysaa marba haddii dabadii loo diiday in loogu talagalay diyaaraddan inay xawaare dheereeyo supersoniga ku socoto, weeraro toosana ka geysato meelo aada uga durugsan dhulweynaha Shiinaha, durbadiina ay soo noqoto iyadoo bed qabta. Waana diyaarad xambaari karta madaxyo iyagu kuwa nukliyeerka ah.
Wax yar dabadeedna xilligaa waxay sheegtay shirkadda Chengdu kula tartanta samaynta diyaaradaha ee dalka Shiinaha ee Shenyang inay iyaduna gacanta ku hayso horumarinta diyaarad kaloo lagu magacaabo J-50. Sidaas ayaana dalka Shiinuhu ku noqday dalkii ugu horreeyey isagu hantiya laba diyaaradood oo jiilka lixaad ah. Barnaamijkan kan ku xigaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, midaynu ka samayno diyaaradda J-50 oo iyaduna ah mid ay hormariso shirkadda Shenyang ee dalka Shiinuhu. Qaababka iyo hubabka ay ku dagaalantaa ma ahan kuwo lala wadaaga warbaahinta adduunka, maadaama ay diyaaradani tahay mid weli tijaabo ku jirta. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.